Meeshan askarna ma joogto, afar qof baa jooga aa keysita, wixii kale Gooja Cadday ku dhammaadeen. War caadi u gala madaxtooyada, Muuse u gala berri. Muuse Hooli ka soo baxday, nadal iyo nadal ku dhalay, tuug iyo tuug dhalay ka soo baxday. Annaga baarlamaan iyo sheekaan nooga sheekeyn iyo Faratoon baa caynkanin. Faratoon marxuum weeyaan. Yaa horta Faratoon yuu matelaa? Ninkana waa marxuum dee, ma garat? Dhulbahantaana ma garanaysaa aanu matelin oo caawa lahaa war waxaan waa marxuune, annaga dee nama matelay bay leeyihin, ma garat? Markaa booskii maadaama reerkaasuna uu ka tegay meesha, ciddii dee booska iska lahayd waa inay booskii dee cidday doonto geysadii. Xisbigii iska lahaa booskan ilaa lama arag shir guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka waa Kulmiye, waa Kulmiye wey ninka guddoomiye ku-xigeenka kaa meesha. Kan ma garanaysaa Xaamid Jibriilka laftiisuna waa niikinaya, wuu niikinaya isaguna. Waxaan malaynaya inuu xagaa tegayo. Waaba nin khalkhalsan oo madaxtooyada gelaya oo loo shirarayo oo la leeyahay ka tanaasulo, liis la tusaya xildhibaano, la leeyahay intaasoo xildhibaan baa la hayaa. Haddaad berri dee saa garanaysaa meesha tagto waad waayeysaa. Weliba waxaan anigu aaminsanahay Xaamid Jibriilka madaxtooyada looga soo sheego, la yidhi iska meesha iska ha tartamin. Madaxtooyadu soo dhegeystay waxaa dee Muuse Hooley ka sheekaynayo ayuu soo dhegeystay. Marka waxa weeye berri maalin doorasho ma noqonayso, waa maalin dagaal. Xabadda ha la rido, ha la bilaabo baasha, guul baa laga gaari doonaa. Meeshan Muuse Hooleyna waa laga cayrsan doonaa. Waxaan meesha jooga baarlamaanka qaqabta, xabsi ku gura, waa tuuga weyn. Wax dhammaantood dulmi bay isku raacayaan. Reerahan ka soo horreeya reeraha edab u yeela, edab ha ku joogaan magaalada Hargeysa, ma fahamti? Edab darradoodu way badatay, yacni meel walbay kaa soo gelayaan, meel walbay ku hortaagayin. Qofka haddaad ka baydhbaydho, ka baydhbaydho,